Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horreysay muddaxileedkiisa labaad ee ku soo laabto Aqalka Cad waxa uu kulan afura u sameeyey Muslimiinta Amerikaanka ee ku nool dalkaasi Maraykanka. Kulankan oo ahaa mid weyn ayaa si gaara madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ugu mahad celiyey dadka Muslimiinta ee kumanaan iyo kumanaanka ah ee taageerada weyn u muujiyey markii uu ku jiray tartankii doorashada ee sanadkii 2024. Warkan oo ay baahisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu waxaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweyne Trump uu u sheegay dadka Muslimiinta ee kulanka ugu sameeyey afurta ah Aqalka Cad ee Maraykanka inuu si weyn qadari weyn ugu hayo, maadaama uu doorashadii dhacday ay kaalin weyn ku lahaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ugu hambalyeynayo bisha barakaysan ee Ramadaan, sidoo kalena uu Muslimiinta dad badan iyo dalal badanba saaxiib kala yahay, waa sida warkan lagu sheegay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii uu ku guda jiray kulankii afurta ee uu sameeyey dadka Muslimiinta ee Maraykanka ku nool waxa uu sheegay in dadka Muslimiinta ay guul weyn ka soo hooyeen qaybo ka mid a gobollada dalka Maraykanka ee ay ku nool yihiin, isla markaana ay doorashadiisii si weyn ugu taageereen, isna uu uga mahad celinayo. Waxaa qoraalkan lagu sheegay in madaxweynuhu uu yidhi: "Waxaan keliya doonayaa inaan si gaara u salaamo dadka sida xooggan noogu taageeray doorashada. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak." Isla sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in maamulkiisu inta ay xilka hayaan ay si weyn uga shaqayn doonaan hirgelinta nabad waarta oo ka dhacda Bariga Dhexe, gaar ahaana marinka Gaza, isagoo sidoo kalena xusay inuu heshiisiin doono Israa'iil iyo Xamaas oo wakhtigan dagaallo adagi ay dhex marayaan. Kulankan afurta ee uu madaxweynaha Maraykanku u sameeyey Muslimiinta Amerikaanka ee dalkaasi ku nool ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay taariikhda ee madaxweyne Trump uu kulankan oo kale afura u sameeyo muddo xileedkiisa labaad ee ku soo laabto Aqalka Cad.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.